Gambia oo ka socda, iyo kan saddexaad magaciis muxuu ahaa? Ii sheeg. Mid oo Nigerian umalaynaa inuu yahay Okocha. Ha, Nigerian waay isagana. Nin Gambian ah, nin Nigerian ah iyo nin Cameroon ah, saddexda timid. Hal Nigerian Somaliland daraad tagay. Marka Samuel Eto'o hadda hadduu waxay sheegayeen horta waa Masero oo xagga laga casumay, lanna Africa cayaartooyda naftooda waa jawaasiis ama ka qori doono Soomaaliya ma la imaan karaa oo dhaqaalo ma laga samayn karaa ayaga naftooda. Balse su-aasha waxay tahay, cayaartooyda Soomaaliya ma lagu soo xulaa kartidii lagu soo xuli jiray markii dowladdeena kacaanka iyo wixii ka horreeyey? Taas cawadaan ka hadli doonaa si fiican. Cawada focuska waxaan saaraynaa taariikhda kubadda cagta, volleyballka, boojinada, basketka, wiilal iyo gabdhaba. Cawadan waxa waaye tafaasiil culusaan ka dhiibaynaa, diyaar u noqda dheh dadka daneeya cayaaraha Soomaaliya maxay ahaan jireen. Laakiin hadda waqti siyaasi fursada uu helay Xasan Sheekh oo ah inuu berri ku baajiyo arrintan oo maanta garoonka la geeyey Samuel Eto'o iyo Akobachi iyo Adebayor. Saddexda nin waa saddex weerar ah, saddexda weerar waaye. Halna waa Eto'o oo Barcelona usoo dheelay, oo Turkiga kasoo dheelay, oo Inter Milan usoo dheelay, kulli taariikhdooda waa haynaa. Akobayina wuxuu kasoo dheelay waddankiisa Gambia miya iyo meeluu ka socdo, isagana doori Ingiriiska oo kasoo dheelay, Carabtaana mar uu ka dheelay. Okocha waxa waaye Nigerian waaye, wuxuu kasoo dheelay doori Aspania iyo Inter. Marka fursadda hadda la helay waxa waa in siyaasiyiinta iyo dhalinyarada laga mashquuliyo banaanbaxyada beri dhici doona iyo in siyaasiyiinteena been loogu sheego in ay jirto wax isku xiran maaha. Laakiin siyaasadana waa meesheed, fanka waa meeshiis, cayaarahana waa meesheed. Balse cayaartooyda Soomaaliya ma lagu qiimeeyaa waaye kartidiisa? Maya. Waa naaga uur lahan geyni China oo laba tallaabo qaadi waysa oo soo dhacday, tukalan xagga geyni waxay naga soo raacay, waa la ogaa. Cayaartooyaan geynay yarar ah oo cidaha ah, wiilashii ugu fiicnaa hal daraadaa la dilibo, la xabadeeyey. Goormaa la imaanaha? Waa ogeedi yar daraad cayaartooya la dilay. Inta kale wiilashii kii reer Mayland baa ogeed, magaciisa ii sheeg, yarkii yaraa cayaarta laga reebo yira ma soo safan kara Mayland ee xariifka ahaa. Marka dad sidaas u dhaqmaayo, annaga cayaartooyda xataa haddeen wadayno inaan geyno meelahaas inay iska dhiibaan ama si ordaan ama gunnada loogu samaynayo, marka waxay ka qiimeynayaan iska yaro, laa Eto'o walaa Okocha walaa Adebayor. Laakiin siyaasadda kusoo lafeeqa Xasan automatic oo ka faa'iidaystay NGO waa maana shaqadiisa waa waxyaalahan oo ka faa'iidaystaa in markiiba uu dadka geliyo cayaartooy oo heer sanaa noo timid, halyeeyaa noo yimideen oo adiga halyey maku ahayn miya? Awesgedo halyey ma ahayn miya? Muxuu ahaa yarkii aa maanta ka sheekeynaysa aabihiis aan qaani korneelka ahay, halyey ma ahayn miya? Jenaraal Haji halyey ma ahayn miya? Maxamed Cali Adin halyey ma ahayn miya? Cabdalla Fadil halyey ma ahayn miya? Xirsi Wadi halyey ma ahayn miya? Muxuu ahaa Jelani Khaliif halyey ma ahayn miya? Aw halyeyada kaga hadlaysa sheega waa u dambeeyey mid maxaa u dambeeyey hadda halyey ma aha miya? Dalxa halyey ma aha miya? Oo adigaa cilmi badan Xasan Sheekh haddaad isku tagtaan waxa wiye jooga maanta Dalxa keligiisa ka cilmi badan. Awi masdarkii iyo marjicii oo dastuurka Soomaaliya, Allahu naxariisto, odaygii muxuu ahaa ii sheeg oo baarlamaanka
Jawaari.
Jawaari halyey, suugaanyahan, fanaan, linguist, halyey ma aha miya? Itoma maanta halyey na noqda anaga oo gaal ah haddana saddexdaba waa gaal yaa haddana maskaxdaada geli, hal muslima soo raacin. Kaanu waa muslim ahaay oo xagga tagay, maxay ahayd, Somaliland tagay. Marka meeshaan halyey adiga halyeyga adi hadda markaad u tagtid ugaarigaan ku siinaa kan ku dhahay, maxaa madaxaaga hoos u geysaa? Museveni way ka dhammaatay. Marka u taga Xasan waa aragtay gabar shiixiis oo kale oo qaadimad ah oo madaxiisa hoos u geynaa. Waxaan la yaabaa aniga ilaa maanta aan la yaabanahay, firi Abgaal ragga ugu cilmi badnaay ama ugu cod dheeraay waxaa islee ahay ninka ugu akhrisana Xasan Sheekh. Hadda Jenaraal Daawud kasoo bilow, Gabayre ku xiji, Kulmiye ku xiji, Ismaaciil Jumcaale ku xiji, Heer Maalin ku xiji, Maxmuud Wuloqloq ku xiji, Diin ku xiji, Cabdullaahi Gacal ku xiji. Yani markaas soo tirisid dadka dhaqaalaha haystay Abgaal Wacaslacadde, markaas soo tirisid waxaad arkaysaa.
Aqoon-yahanada inta badan Abgaalka inay Wacaysle ahayn, xataa darajaadka u sarreeya kuwa qaata. Janaal Daa'uud kasoo bilaabaan ku dhahay, Gabeere ku xiji, Kulmiye ku xiji, Ismaaciil Jimcaale Cusuble ku xiji, Cabdullaahi Gacal ku xiji oo muur dhan u talan jiray, Sheekh Salaam Heer Maalin ku xiji, Maxmuud Weliq Weliq oo lacagta aan la qaadi jirin, dadka Jabuuti wax ku xor ahay oo noo hogaaminaya, Nuur Cadde ku xiji. Yani soo tiri adi, you name it. Haddaad aragtid Wacaysle dad taariikh leh oo Soomaalida markii oo laga reebo dadka Xamar ku dhow oo nimankan la dhahayo, muxuu ahaa, Xamar ku dhow, magacooda ii sheeg kuwan kale.
Mataan Cabdulle Galmaax.
Mataan Cabdul Galmaax, Mataan Cabdulle. Laakiin inta kale, xataa labada qof oo banooliga dheelaysay, banooliga horumarinaysay, Wacayslay u badnaayeen. Faarax Sindigo ma aha inuu Wacaysla hayno, cid kala ahaa, asaa Africa noo galay, guddoomiyaha ofiga noo galay. Laakiin markaad qiimaysid ood aragtid
SYL xataa macnihii Wacayslay u badnaayeen soo maahan wixii Hawiye ka soo galaya?
Saddexda, afarta, shanta, saddexda Abgaal laba Wacayslay ahaayeen.
Saddex Abgaalay ahayn, laba Wacayslay
ahayn. Laba Wacayslay ahaayeen. Marka Wacayslihii waxaan la yaabanahay ninkaan soo sharafta ay qaaday, sharafta Wacaysle aynay ka aamusan yihiin. Nin la Wacayslo hadlooya ma laha, meelaha naaga dhacay war Wacaysle. Anigu waaba yaabanahay, Wacaysle aan ka saaganiya ninkaa mis wecel Wacaysle waa Wacaysle dad caqli badan aan ku ogaa, tijaare yaqaan, wax soo baran jiray, heer Tifo ka soo qaad, kulli ilma Xasan Tifo, yani dad wax nala soo bartay ay ahaayeen. Marka ninkan Wacaysle intuu ka yahay ma aqaan. Intaan kale kuwan Daa'uudkan iyo waxaan iyo xoogaa askar iyo labada korneela isaga jiri, laakiin nimankan oo Mataan Cabdulla la dhahayna kumarshada Xamar ay dhinaca kaga jireen oo xoogaa markii dambe la qabsadeen inay tijaaro noqdaan. Wacbuudanka sidiisa in general ninkaana muxuu ahaa Warsangeligaa soo haray ayagan, ninkaas barsoorkaas aaga soo baxay asna oo bro Ethiopian ahay, Cali Maxamed Geedi. Marka ma aqaan anigu waxay tahay, laakiin saddex oo jikatora yimid, jikatora waay. Hal nin waa kasnibo, waa guddoomiyaha kubadda cagta ee Africa, Samuel Eto'o. Haddii u yimaado xataa oo u yimaado inuu qiimeyn ku sameeyo, maxaa ka galay marka xaaladda siyaasadda degan? Maxaase waqtigan kusoo aadiyey? Ma akhrinayo miya Soomaaliya waqtigan critical ay ku jirto, haddii dana kale loo keenin oy dowladda dana kale u keensanin? Kanua batagay Somaliland daraad 3 biri ka hor, maantana saddexa inta nala keenay, inta lacag ku baxayso, dhalinyarada bajaajyada baahan, kuwii iskoolada kasoo baxay shaqa haysanin, habraha masaakiinta waxay cunaan haysanin. Waqti laisku soo aadiya ma aha, laakiin waa arrin siyaasadaysan arrintan. Meel
Marka waxaa leedahay ciyaar keliya ma ahane, arrinta way siyaasadaysan tahay goor mucaaradka ay shirayaan.
Cayaar ma jirto, war cayaar ma jirto, cayaar ma jirto, cayaar ma jirto. Cayaar hadday jirto waqtigan hadduu run sheegayo oo dhigayo waqti critical jooga, haddii beri xabad laisku furo nimankaas wax la gaarsiiyo, yaa ka mas-uul oo beri joogsan waayo mucaarad? Maxay u taraysaa qiimeyn dowladda nafteeda, dowladda faa'iidada ugu jirta maxay tahay waqti critical jirta? Haddii hadda ay beri xabad furaan mucaaradka, ay canaad ku suubiyaan, Ilaahay ma kasay, maxay noqonaysaa? Soomaali ma la iman karo, waa meel oo xabadii ka socoto. Khalaas, riboorkaasay qorayaan, maca salaama. Meeshuu kuba jira Xasan iyo dowladdiisa, meeshay kuba jira naftooda la ordayaan, Awsama orodsiinayso, Awsama ma qaadayso diyaaradaha, Awsama la saara, Xalana laga wada. Haddii hal xabad lee dhacdo beri, yani
Waay, laakiin ciyaartooyaaba lagu dilay Sooman magaalada Muqdisho oo Muqdisho caanka ahaa.
Shalay, shalay, 2 beri ka hor, 2 beri ka hor, 2 beri ka hor, 2 beri ka horaa la dilay wiil aad Cabdilatiif aad loo kasayay. Marka adig waxa aan ka hadlayno iyo waxay u socdaan waa dad maskaxdooda aad u gaaban tahay, ay meel waxay waxa jahwareer waxaa nagu dhacay sidii Somaliland markuu dhacaysay crisis oo nationality. Annaga hadda crisis oo political crisis waxaa nagu dhacay, ma ama iska yeelyeel ula kac wax loo samaynayo oo lagu siyaasadeysana arrintan. Laakiin mucaaradku waxaas inay dhigaan maahan. Waa sheekadii, waa gacanna waa ku dagaalaynaa, gacanna doorashaan ku galaynaa, gacanna ha lagu soo dhaweeya cayaartoyda, gacanna sheekada siyaasad meeshay ka socotaa. Maba isku xirmi karaanba arrintan. Nimankan arrinay u yimideen, arrintooda hadday si nabad ugu fusho, labadooda beri waa qaadanayaan, waa baxayaan, annagaas kusoo xiran.
Cornel, laakiin halyeeyada ayaa ay ciwaana ka soo wada dhigeen, halyeeyada kubadda qaaradda Africa maanta Xamar yimaaday, intay ka dhacday
kan Haliyeyay u yihiin, haliyeyay u yihiin, yay haliyey u yihiin.